Iyo Muslimiintu waxay wadaagaan asal diimood oo isku mid ah. Labada diinba waxay si qoto dheer u qadariyaan Nabi Ibraahim calayhi salaam, kaas oo loo arko aabbaha tawxiidka iyo caqiidada Alle keligiis lagu caabudo. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu lahaa laba wiil taariikhda door weyn ku leh: Nabi Ismaaciil calayhi salaam, Nabi Isxaaq calayhi salaam. Yahuuddu waxay nasab ahaan kasii faracmeen Nabi Isxaaq iyo wiilkiisii Nabi Yacquub calayhi salaam oo loo bixiyey Israa'iil, halka Muslimiintu ay nasab ahaan kasii faracmeen Nebi Ismaaciil calayhi salaam, kaas oo degay Makka. Kala duwanaanshaha nasabku ma ahayn bilowgii colaad, balse wuxuu ahaa kala farac dabiici ah oo qoys nebiyeed. Ka hor soo bixitaankii Islaamka, Yahuuddu waxay ahaayeen ummad leh taariikh dheer oo la xiriirta Nebi Muuse calayhi salaam, kitaabkii Towreed iyo Bini Israa'iil. Waxay ku noolaayeen dhulal kala duwan sida Shaam, Masar, Iraaq iyo Jasiiradda Carabta. Magaalooyinka ay Yahuuddu degganaayeen Carabta waxaa ka mid ahaa.